Angle measure and special triangles, lesson 1E, trigonometry. Angle measure and special triangles. Insha Allah waxaan ku dhex jirnay casharadeenii angle measure and special triangles. Casharada intooda badan waa soo qaadanay. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa hadda Pythagorean theorem oo aan insha Allah wax ka soo dhiganay laftigiisa. Waxaana inoogu xigi doonaa ciwaankeena ugu dambeeya ama casharkeena ugu dambeeya oo ah special angles ama special triangles. Marka waxaan ka bilaabanaa hadda insha Allah Pythagorean theorem. Pythagorean theorem waa cashar muhiim ah, khaasatan casharada mataqaanaa aan baranayna ee trigonometriga. Yani muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay, marka inuu qofka fahmo iyo ku shaqeyntiisa intaba way tahay. Marka haddaan sharaxaad yaroo kooban ka bixino Pythagorean theorem, wuxuu ahaa kolley nin Greek ah oo macnaha ogaaday soona saaray macnaha xeerkan. Xeerkan wuxuu ku leeyahay Pythagorean theorem, any right triangle. Waa aragtaa hadda saddexagalka halkan noogu yaal ama triangle-ka halkan noogu yaal waa macnaha right triangle, waxaana waa 90 degree angle. Waa any right triangle, waa la fahantay? Any right triangle, triangle kasta oo leh right angle oo 90 degree, qasab waxaa ah marka markuu 90 degree leeyahay inuu laba dhinac oo 90-ga ku dhegan iyo hal dhinac oo kasoo horjeeda inuu leeyahay. Waa ila fahantay? 90 degree markaan sameynayno waxaan leenahay angle-ka xariiqdeena one side, waxaan leenahay one side waa noo sidaan. Waa ila fahantay? One side kalena waa sidaan. Marka labadan dhinac markii ay saan noqdaan, waa ila fahantay? Aan xariiqdeena toosiyo. Labadeena xariiq markay labadeena side markay saan noqdaan, waxaa halkan ka samaysmaya 90 degree. 90 degree waa laba line oo saan isugu yimid oo sameeyey xagasha 90 degree ah. Waxaa qasaba marka labadan side markay isku imaadaan in uu sideka kasoo horjeeda 90-ga kasoo horjeeda inuu noqdo side dheer. Sidekan wuxuu noqon karaa yacni 45 45 degree, laakiin goormuu 45 45 degree noqonayaa? Markay inta same yihiin. Waa marka the two sides markay same yihiin, macnaha angle-kan same buu noqonayaa. Tusaale ahaan hadda dhowr mid kale hadda haddaan sawirno halkan aan 90 dhahno, if and if halkan ay same yihiin, tusaale ahaan ay one iyo one yihiin ama ay yihiin two iyo two, waa la fahantay? Two iyo two, labadan side markay isku mid yihiin, dherarkooda isku mid yahay, qasab waxaa ah angle-kan inuu noqdo 45. Hadda haddaan dhahno one iyo one, macnaha inta sidekan iyo sidekan markay isla ekaadaan waa muhiim. Halkan waxay noqonaysaa 45 degree, halkan waxay noqonaysaa 45 degree ay noqonaysaa. Waa ila fahantay? 45 degree, kana wuxuu noqonayaa 45 degree. Goormay labadan dhinac? Sababtoo waxaan ognahay in uu yahay, soo ma aha, saddexagalka ama triangle-ka 180. Marka 180 already 90 waa haysanaa, halkaana haysanaa. Marka waxaa noo soo haray 90 degree. Marka 90 haddaan laba u qaybino waa 45 iyo 45. Labadan angle ee soo haray waxay same noqonayaan ama isla ekaanayaan haddii sidekan iyo sidekan uu macnaha lengthkooda same yahay, 1 1 centimeter, 2 2, 3 3 hadday yihiin, angleskan waa qasab 45. Laakiin haddii ay kala duwanaadaan oo kan intuu laba noqdo, kan hal intuu noqdo, kana laba noqdo ama saddex uu noqdo, macnaha laba side oo kala duwan, marka intana way kala duwan yihiin, sidedkan way kala duwan yihiin, wuxuu noqon karaa macnaha 70 20. Way la fahamtay? 90 un baan qaybinaynaa, 30 60, wixii marka way kala duwanaanayaan labada angle, laakiin labadan angle waxay same noqonayaan 45 iyo 45 mar alla markii labadan side ay isleeyihiin. Way la fahamtay? Midda labaad waxaan iyadana halkan inaan ogaano ay tahay labadan dhinac ee 90-ga sameeyey, labadan dhinac ee 90-ga sameeyey, sidekan waxaan u bixinaynaa sida halkan nooga qoran, macnaha leg way leg baa lahaa ama side, no problem. Leg iyo legna way dhahaan, waa lug iyo lug, laakiinse waa side iyo side. Marka kan waxaan u bixinaynaa A, kanna waxaan u bixinaynaa B. Hadday labada dhinac kala duwan yihiin, way la fahamtay? Labadan dhinac dhinaca kasoo horjeeda mar walba wuu ka dheer yahay labadan dhinac. Dhinaca kasoo horjeeda 90-ga, dhinaca 90-ga kasoo horjeeda mar walba wuu ka Dheer yahay. Waa ila fahamtay? Waxaan leenahay dhinacan inta xagasha waxaan leenahay 90 degree. Marka dhinacan kasoo horjeeda 90 degree waxaa la yidhaahdaa c aan u bixinayna ama hypotenuse. Hypotenuse allah. Waa ila fahamtay? Halkan waa leg ama leg ama side ama side, laakiin sideka kasoo horjeeda, waa ila fahamtay, sideka kasoo horjeeda 90 degreega waxaan u bixinaynaa hypotenuse. Isla markaasna wuu ka dheer yahay labadan side markasta. Maxaa marka kaloo iyadana muhiima inaan ogaano? Waxaa iyadana muhiim ah inaan ogaano, ninkan Pythagorean wuxuu soo ogaaday in dhinacan labadii leg, hadda markaan saa u sawirno, saan markaan u sawirno oo 90 degreegeena halkan aan dhahno, wuxuu soo ogaaday haddii dhinacan la iskuweero oo dhinacan uu isleegyahay, hadduu dhinacan isleegyahay, kasoo qaad inuu dhinacan noo yahay 3. Macnaha waxaan ka wadaa 3 hadday inta tahay, intana inay noqoto 3, intana ay noqoto 3, intana ay soo noqoto 3. Marka squarea soo baxay. Waa ognahay squarekan soo baxay, saan aan dhahno dhinacan kale, squarekan noo soo baxay waxaa la yidhaahdaa areadiisa 3 times 3 oo ah 9 ama 3 square. Waa ognahay waa 3 square oo ah 9. Marka halkan areadeeda waa 9. Waxaa kaloo halkan haddana la ogaaday in dhinacan kale oo sidekan kale asagana haddii aan isku weerno, kasoo qaad inuu inta 4 yahay, wayla fahamtay, dhererkan inuu noo yahay 4, wayla fahamtay. Haddaan inta saa u weyneyno, haddaan inta saa u weyneyno, iyadana aan square ka dhigno, meeshan kalena aan halkan ka dhigno 4 oon kalena ekeysiino, dhinacan kalena aan nidhaahno 4, dhinacan kalena aan nidhaahno 4. Marka meesha aan kasoo saarno macnaha square afar gees aan kasoo saarno, intana muxuu noqonayaa? 4 square uu noqonayaa oo noola mid ah 16. Wayla fahamtay? Wuxuu noo noqonayaa 4 square. Areadan ka hadlaa dhexdan, areada dhexdan ku jirto wuxuu noo noqonayaa, wayla fahamtay, areada dhexdaas ku jirto waxay noo noqonaysaa 16, 4 times 4. Inta areada ku jirtana maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay iyadana waxay noo noqotay 9. Marka maxaa muhiim ahoo la ogaaday? Waxaa muhiim ahoo la ogaaday in haddii dhinacan oo la iskuweeray oo lagu daray dhinacan oo la iskuweeray, maarata dhinacan squarekiis meeqo noo ahaa? Wuxuuna ahaa 3 la iskuweeray. Dhinacan kalena maxay tahay? 4 la iskuweeray, 4 la iskuweeray inay noola mid tahay, waa fahamtay, dhinacan oo la iskuweeray inay noola mid tahay dhinacan oo la iskuweeray. Maxaa laga wadaa? Hadda haddaan inta waxaan leenahay c uma bixin, inta c u bixinay, laakiin sidoo kale inta iyadana square aan ka dhigaynaa. Inta square aan ka dhigaynaa. Marka inta waxay noola mid tahay dhinacan haddaan dhahno c oo kale, waxaan ku helaynaa labadan dhinacan oo la square lagu daray dhinacan oo la square, macnaha c la square. Hadda dhinacan squarena maxaa waaye? Waa 9. Dhinacanna maxaa waaye? Waa 16. Waa labadii dhinacaan ogeyn. Waxay noola mid tahay dhinacaas kale oo la square. Inta waxaa noo soo baxay 25, waxay noola mid tahay c oo la square. Haddaan c-daas marka raadino keligeed, waxay noola mid tahay 25 oo aan root gelinay, sababta markaan ka saarno waa soo baranay. Kabacdina c waxay inoola mid tahay 5 ay noola mid tahay. Yacni halkaan marka markiiba maxaan ogaanayaa inuu dherarkaygan ii yahay 5. Waa ila faham. Intana waxay tahay marka 5, intana waxay la mid tahay 5, intana waxay la mid tahay 5. Marka waxaan ogahay meeshan inay ila mid tahay 25. Mar walba waxa waaye dhinacan oo la squaray oo lagu daray dhinacan oo la squaray, labada side oo la squaray waxay la mid tahay dhinacan ka weyn ee hypotenuse oo la squaray. Sida awgeed xeerka wuxuu odhanayaa oo Pythagorean theoremka, dhinacan haddaan u bixino a, waa ila fahantay, dhinaceenan haddaan u bixino a, dhinaceenana aan u bixino b, dhinaceenana aan u bixino c, wuxuuna odhanayaa C la squaray waa dhinacan weyn oo la squaray, wuxuu iila mid yahay hypotenuse la squaray, side la squaray lagu daray sidekii kale oo la squaray. Marka xeerkan oo Pythagorean theoremka waa xeer aad muhiim u ah oo meelo badanna looga shaqeeyo. All triangleska meelo badan oo kaasoo galaa, solution badanaa lagu xaliyaa. Marka waxaa muhiim ah inaa ogaatid in labada side, labadan dhinac oo la iskuweeray, inay noola mid tahay dhinacaas oo la isku weeray marka la isku daro. Inta maxaa leenahay marka? Waa kana xeerkeena. Xeerkeena marka wuxuu ku leeyahay a la iskuweeray oo dhinacan ah lagu daray b la iskuweeray oo sideka ah, labadii side oo la iskuweeray waxay noola mid tahay hypotenuse oo la iskuweeray. Waa wax macnaha la caddeeyey oo la ogaaday oo sax ah in haddii dhinacan la iskuweero lagu daro dhinacan oo la iskuweero inay noola mid tahay dhinacan oo la iskuweeray. Marka theoremkan waa theorem muhiima, meelo badanna insha Allah waa looga shaqeynayaa. Marka waxa adiga muhiim ah inaad ogaatid sida xeerka loo xalinayo iyo weliba khaasatan sida aad tan wax uga soo dhex saari karto. Sababtoo maxaa laga wadaa? Waxaan dhahnay c la squaray waxay la mid tahay, soo ma aha, a la squaray plus b la squaray. Waa markaan raadinayno mataqaanaa c da. Markaan a da raadinayno maxay noola mid tahay? A la squaray waxay la mid tahay, markaan a da raadinayo, c da la squaray oo aan ka jaray b la squaray. Way la fahamtay? Marka a-deena waxaan ku helnay in c-deena la squaray oo laga jaray b-deena la squaray. B-deenana maxaan ku helaynaa? B-deena oo la squarayna waxaan ku helaynaa, way la fahantay, b-deena oo la squarayna waxaan ku helaynaa c-deena oo la squaray oo aan ka jarnay a-deena oo la squaray. Marka dhinac kasta inaa manipulation u samayn karto oo aad ka soo saari karto. Haddaa rabtid c keligeed maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay a la squaray plus b la squaray oo laakiin aan root gelin. Waa la fahamtay? Markaa c da keligeed raadinayna, a da keligeed markaa raadinaynan maxay inoola mid tahay? Waxay noola mid tahay c dii oon squarnay oo aan ka jarnay b dii oon squarnay, waa fahantay, oo aan iyadana root gelinay. Maxaan kaloo leenahay? B da keligeed maxay iila mid tahay? Waa ila fahantay? Waxay ila mid tahay c dii oon squaray oo aan ka jaray a dii aan squaray oo aan root gelin. Waa marka iyadana b keliya raadinayna. Marka intaan xeerba waa muhiim. Haddaa rabtid kaas ka bilow, macnaha ruleka formulada. Haddaa rabtidna kan markaas samee. Laakiin mar walba a markaan raadinayna, c markaan raadinayna, a markaan raadinayna, b markaan raadinayna, waa inaad xallin kartaa. Waa ila fahantay? Marka iyo mataqaanaa inaa ujeedada aad fahamsan tahay Pythagoras theorem inay tahay macnaha dhinacan oo lagu daray dhinacan oo la isku weeray inay noola mid tahay dhinacaas kale oo c oo la isku weeray. Magacaan hypotenuse-kana waa inaa xasuusataa, side iyo side lagu daray hypotenuse waxay la mid tahay hypotenuse. Hypotenuse-kana waxaa xasuusataa mar walba 90 degree buu kasoo horjeedaa, ama waxa weeye waa dhinaca ugu dheer, waa dhinaca ugu dheer, the longest side one. Marka intaa waa ila fahamtay. Waa basic mataqaanaa Pythagoras theorem inaa fahna macnaha. Special triangles ama special angles. Waxaan gelaynaa casharkeena ugu dambeeya oo ah special triangles. Trigonometriga waxaa ku jira macnaha trianglo muhiim ah oo si gaar ahaaneed inaan u barana ah, angles inaan si gaar ahaaneed u barana ah. Macnaha waxaan haysanaa 360 degrees. Circlekeena meequu ahaa? Wuxuu ahaa 360-ka degree ahaa. Marka digriyo angalo waxaa jiro si gaar ahaaneed oo muhiim ah inaan u barato. Marka angleska waxaa ugu muhiimsan quadratic one-ka inaan barano, kuwa ugu muhiimsan quadratic one-ka inaan barano. Kadibna quadratic one-ka markaan barano, kuwaas kuwii la midka ahaa quadratic two-gaan ka helaynaa, kuwaas kuwii la midka ahaa quadratic three-gaan ka helaynaa, kuwaas kuwii la mid ahaa four-kaan ka helaynaa. Marka waxaa muhiim ah marka ugu horeysa inaan fahano quadratic one-ka, qaybtan koowaad inaan barano angleska ugu muhiimka ah. Angleska ugu muhiimka ahna waxa weeye 45 angle, 30 angle, 60 angle iyo 90 angle. Intaasba waa muhiim wey. Marka trigonometriga intaan angle waa inaad si fiican u fahantaa. Midda labaad, angleskan 45 ka ah iyo 90-ga iyo 30-ga iyo 60-ga waxay ka samaysmaan trianglo, laba nooc oo triangle ah. Tusaale ahaan angleskan 45 45 degree aa lahaa, wuxuu ka samaysmaa triangle-ka oo la dhaho right triangle. Right triangle-ka waxaa ka samaysma, insha Allah, coordinate systemkan aan ku arkeena aan ka sameynaynaa. Right triangle-ka waxaa ka samaysma 45, 45, 90 degree. Way la fahantay? Equilateral triangle-ka oo equilateral waxaa laga wadaa in dhinacyadoo dhan ay isleegyihiin, all sides are equal. It means inta waa aragtaa waa two, waa two, dhinacana waa one, one marka lagu daro waa two. Kulli marka dhinac walba, every side waxa waaye two. Marka dhinacyaalka dhan markay isla egyihiin waxaa la yidhahdaa equilateral, macnaha sideski ayaa equal ah, equilateral triangle. Marka triangle-kaas equilateralka ayagana waxaa ka samaysma mataqaanaa 30, 60, 90. Waa arkaynaa siduu 30, 90, 60 uga samaysma. Marka ugu horeeya waxaan sameynaynaa triangle-kan right triangle-ka ah siduu coordinate systemka uga samaysmaa. Waxaan ognahay annaga angle-keena inaan mar walba originka ka bilowno, halkaas inaan ka bilowno, waa ila fahanta? Isla markaasna x axis uu noo aan ka bilowno. Kasoo qaad inaan one gaarsiisanahay sidekeena ilaa one way. Marka waa dhaqaajinaynaa, soo maaha? Waa soconaynaa, angle aan sameynaynaa, angle ayaan sameynaynaa, waa wareeganaynaa ilaa aan 360-ka aan sameyno, soo maaha? Marka waxaan ka bilaabaynaa halkan. Waxaan arkaynaa 45 degree angle goormaan sameynaynaa. Hadda zero zero angle aan taagannahay, waan soconaynaa. Angle-keena markuu noo sameysmo wuxuu noqonayaa 45 degree. 45 degree wuxuu noo noqonayaa markii aan gaarno halkan, yacni halkan soo one ma ahayn? Dhinaca kalena markaan yda one ka gaarno, dhinacaana markuu one noqdo, dhinacaana one noqdo, oo dhinacan aan one iyo one ka gaarno yda iyo x-ka, angle-ka halkaan nooga samaysmaayo wuxuu noqonayaa 45 degree. Waa ila fahantay? Marka aan aragna qaabka uu u samaysmaayo. Wuxuu noogu samaysmayaa haddaan soo qaadana triangle-kii aan originka ka bilowno, halkaan aan ka bilowna one, sooma? Halkaan waa ila aragtaa, triangle-kana soo baxay, triangle-kan ayaa soo baxay, waa ila fahantay? Triangle-keena wuxuu noqonayaa right angle-kaasito markii aan dhinacaana one ka gaarno. Waa aragtaa, dhinacaana markaan one ka gaarno, dhinacaana one ka gaarno, oo maxay tahay? U fiirso. Waxaan leenahay dhinacan x-ka meeqaan ka gaarnay? One ayaan ka gaarnay, soo maaha? Sidekeena halkan waa one, dhinacaanna waa maxay? Waa one. Marka halkaana waxaa nooga samaysmay 90 degree. Waa ila fahamtay? Qasab waxaa ah marka inuu kana 45 noqdo, kana 45 noqdo. Marka triangle right angle-ka ah haddii labadiisa side ay isla egyihiin, labada angle ee kale waxaa qasab ah inay noqdaan 45, 45 degree. Waa ila fahamtay arrintaas? Marka see u calculate garaynaynaa annaga haddaan Pythagoras isticmaalno? Waxaan leenahay triangle-keeni aan soo qaadano, halkaan aan dhigno. Marka triangle-keeni, waa ila fahantay? Ama colorkiisa aan bedelno, same colorki aan ka dhigano. Waa ila fahantay? Right triangle-kaan aan soo qaadana. Right triangle-kan marka annaga waxaan leenahay right triangle-kan inta waxaan leenahay, inta maxay noo tahay? 90 degree. Inta waa 45 degree, intana waa 45 degree, inta waa 45 degree. Waa ila fahantay? Intana waa 45 degree, intana maxay ina tahay? Marka maxaa muhiim ah? Inay halkan tahay one, inay halkan tahay one. Ma aha qasab inay one iyo one tahay, laakiin annaga unitka one-ka ugu yar waa soo qaadanay, laakiin two iyo two waa same, three iyo three waa same, four iyo four waa same. Lengthkan inuu isleegyahay muhiima. Haddii labadan length ay isleegyihiin x iyo y-da, halkaana ay 90 tahay, isla markaa qasab waxaa labada inay 45 noqdaan. Marka annaga maxaan soo baranay? Dhinacan haddaan Pythagoras theoremkeeni, dhinacan sidekan haddaan dhahno a, waxaa qasab ah dhinacan kalena inaan dhahno a, sababtoo ah ma dhihi karno b. Maxaan u dhihi karin b? Sababtoo ah a iyo b waxaa loo bixiyaa markii labada side ay difference length ay yihiin, ay lengthkooda isku mid ahayn, dherarkooda isku mid ahayn. Laakiin hadda a iyo a waxaan u dhehaynaa kan hadduu one yahay kanna one waay, kan hadduu two yahay two waay. Marka dhinacan c see ku helaynaa? Dhinacan c see ku helaynaa? Dhinacan c waxaan ku helaynaa, waa ila aragtaa, dhinacan c waxaan ku helaynaa Pythagoras-kan muxuu ahaa? Waxaan dhihi jirnay c la squareay waxay inoola mid tahay sidekan oon squarenay oo aan ku darnay sidekii kale oon squarenay. Laakiin hadda labada dhinac waa isugu ka yimid.
Marka maxaan leenahay? C la squareay waxay noola mid tahay a la squareay. A la squareay waa laba, two a square, sababto waa two times, waa laba jeer. Waa ila fahamtay? Maxaan leenahay marka? Haye, root aan gelinaynaa. Marka c-da waa inaan marka dhahnaa c waxay noola mid tahay, waxaan leenahay two a la squareay laakiin aan gelinay root. Waa soo baranay xeerkii. Kadibna maxaan leenahay marka? Halkan c waxay inoola mid tahay, way nooga baxaysaa a-da, ama waxaan leenahay two oo root ku jira iyo a square oo root ku jira. Waa labadaas soo maaha? Waa kala qaadnay xeerarkeena, waa xasuustaa. Marka c waxay noola mid tahay root two, waa ila fahamtay, times a. Marka waa ila fahamtay, root two times a. Marka annaga a maxay noola mid tahay? A waxay noola mid tahay one. A waxay noola mid tahay one. Sida awgeed waxaan leenahay c waxay noola mid tahay root two oo aan ku dhufanay one. A one aan ku bedelaynaa. Marka c maxay noola mid tahay? C waxay ila mid tahay one. A root two yaan rabaa labo. Markaan root two ku dhufto one-ka, c waxay ila mid tahay root two. Halkaas waxaan soo helay inay c ila mid tahay root two. Waa kan halkan sideenaan inay ila mid tahay root two. Marka halkan markay one tahay, halkaanna one tahay, kan inuu root two yahay oo macnaha right triangle-kan oo special triangle-ka 45 45 90 degree waa muhiim. Midda labaad, haddaad rabtid, waxaad toos u samayn kartaa c la squareay waxay noola mid tahay, maxay iga taagan tahay halkan? One iyo one soo ma ah? Marka waxaan leenahay one la squareay lagu daray one la squareay, c la squareay waxay ila mid tahay halkan one one ku dar, macnaha waa two. Marka c waxay ila mid tahay root two. Si toosaa kan u helaysaa, waa ila fahantay. Laakiin maxaan kan usoo qaatay? Xeerkan halkan ku jiraa xeer muhiim noo ah. C waxay la mid tahay two a, macnaha two root two lagu dhuftay a, muhiimay noo tahay. U fiirsa marka, waxaan soo saaraynaa marka saddex xeer oo muhiim noo ah. Saddex xeer oo muhiim noo ah. Marka koowaad waxaan leenahay, u fiirso, waxaan haystaa keliya sidekan, waxaan haystaa sideka c. Waxaa la i weydiiyey sideka a ayaa la i weydiiyey. Waa ila fahantay? Macnaha sideka c ayaan haystaa, root two ayaan haystaa. Waxaa la i weydiiyey macnaha sideka a. Marka haddii eedan la i weydiiyey, eedanna waa isku mid, labadan a waa hal un baan kasoo qaadanayna. Marka waxaan isticmaalaynaa proportion. Proportion aan isticmaalanaa. Fiirso, proportion waxay tahay haddii halkan ay tahay c, c waxay la mid tahay macnaha root two soo maaha? A na waxay la mid tahay one, soo noola mid aha. Marka maxaan leenahay? A loo qeybshay aan leenahay one, kanaan soo qaadanaa, a-dan ayaan soo qaadanaa. A loo qeybshay one waa proportion, waxay ila mid tahay c loo qeybshay root two. Waa ila fahantay? Sidaa awgeed halkan waxaan leeyahay cross multiplication isugu dhufo. One c, one times c waxay ila mid tahay macnaha a root two ama root two a. Marka intaan aan haysto maxaan ka soo saari karaa? Waxaan ka soo saari karaa, u fiirso, haddii aan c u baahanahay maxaan leeyahay? C waxay ila mid tahay yacni root two oo aan ku dhuftay a. Kan wuxuu ii yahay xeer aad muhiim u ah. Kaas muxuu ii yahay? Xeer aad muhiim u ah. Xeerkaas waa xeer aad muhiim u ah. Waa ila fahantay? Haddaan a u baahnahayna, maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay, soo ma aragtid, c cdaas oon u qeybiyey macnaha root two.
Oo ama oo ila mid ah, halkan one baa ku jira, one over root two lagu dhuftay c. Waa ila fahantay? Marka qaarkood rationalize aad samaynaysaa. Oo maxay tahay rationalize? Macnaha one over root two meesha ah si aan hoos uga baabi'ino. Rationalize waxaa lahaa in hoos laga baabi'iyo rootka. Waxaan leenahay waxaan ku dhufanaynaa root two iyo loo qaybshay root two, sababta waa ognahay root two loo qaybshay root two inay one tahay, laakiin halkaan hoosaa naga baaba'aysa. Kadibna maxaa leeyahay? Waxay ila mid tahay, kor markaan isku dhufano waa imisa? Waa root two, laakiin hoos markaan isku dhufano waxaa iga soo baxay two. Marka mar labaad maxaan leeyahay? A waxay haddana haddaan raba iila mid noqonaysaa, a waxay iila mid tahay yacni root two loo qaybshay two. Marka intaana kanna asna waa xeer kale oo asna muhiimkiisa leh. Waa ila fahantay? Marka xeerarkan goormaan isticmaalaya? Xeerarkan waxaan isticmaalayaa haddii c aan haysto oo a la iweydiiyo. Waa very simple. Macnaha haddii c la iweydiiyo oo aan a haysto, adiya halkan root two ku dhufanaa, c di way iisoo baxaysaa. Haddii la iweydiiyo, halkan waxaa iiga maqan c yaa ka maqan, waa inaan c kusii dhuftaa. Haddii aan a raadinayo oo c la iweydiiyo, waa fahantay, simply root two loo qaybsho two yaan c dii aan la isiiyo ku dhufanaa, a di si toosaan u helaya. Pythagoras theorem inaan aado uma baahno. Haddaan midkood haysto, midkii kale waa heli karaa. Haddaan c la iweydiiyo oo aan a haysto, root two yaan toos ugu dhufanaa. Marka wuu iisoo baxayaa c dherarkiisa. Haddii mataqaanaa aan la isiiyo c oo aan a raadinayo, simply root two yaan u qaybinaya, ama haddaan rabo half of root two yaan ku dhufanaya, ama haddaan rabo root two loo qaybsho root two yaan ku dhufanaya. Ka intaan rabta waa ila fahantay. Marka simply xeerkan wuxuu noo anfacayaa markii aan yacni halkan maxaa haysanaa? Laba xeer aan haysanaa. Xeerkeena koowaad waa maxay? Waa kan, waa marka aan c raadinayno. Kanna waa maxay? Waa markii aan a raadinayno. Waa ila fahantay habkii aan u raadin lahayn. Marka waa very simple. Xeerkaas asna muhiim u noo yahay. Waa laba formulo oo aan ku raadinayno macnaha triangle-ka 90 45 45 ama 45 45 90. Haddii aan c haysano, a simply waa heli karnaa. Haddaan a haysano, simply a c waa heli karnaa. Waa ila fahantay? Aan u gudubna marka haddana triangle-kan ah macnaha 30 60 90, isagana muhiimkiisu noo leeyahay. Aan u gudubna marka triangle-ka oo 30 60 90 suu u samaysmaya. Wuxuu u samaysmayaa sidaan ognahayba triangle-keena soo halkan aan ka sameyno. Waxaan ognahay haddaan halkan originka ka qabano, sidekeena waa kana, oo aan soconno, soo ma ahayn 45 degree waxay imaanaysaa markuu dhinacan iyo dhinacan isla egyahay. Laakiin yacni waxaa lagu leeyahay 60 degree wuxuu imaanayaa xagasha markaan saa u soconno, saa u soconno. 60 degree waa markuu meelahan oo kala tago, sababtoo halkan markaan zero ka bilaabo, halkan waxaa marayaa 30 camal. 45 waa markaan kalbarka joogo oo aan laba u qaybiyo 90-kii, koraan u soconayo 30 kale markaan ku daro, angle-ka almost markuu meelahaas oo kale joogo, halkan qaybtaan iisoo hartaa, qaybtaan aan socdaa 60 ah, inta iisoo hartana waa 30 90-kii. Marka goormuu noqonaya marka 30 60? 60 markuu noqonayo waxaa dhacaysa, u fiirso, waxaa dhacaysa inaan angle-kii markaan saa u sameyno, goormuu samaysmaya? U fiirso, wuxuu samaysmayaa marka halkan si fiican u fiiri, equilateral markuu noqdo. Equilateral maxaan ka wadnaa? Marka uu gaaro halkan same, macnaha uu ka noqdo halkan, uu ka noqdo labo halkan, markuu labo ka noqdo halkaasna uu labo ka noqdo, halkaana uu labo ka noqdo, markaas ayuu samaysmayaa angle-ka 60-ka ah. Waa ila fahantay? Angle-kan waa maxay? Waa angle oo macnaha 60 ah. 60 hadduu halkaan noqdo, halkaana waa 60, halkaana waa 60. Waa ila fahantay?
Yacni anglekeeni 60-ga ahaa halkuu ka samaysmaya 60 degree, kanna wuxuu noqonayaa 60 degree. Macnaha equilateral markay dhinacyaalka halkan waa maxay? Waa laba, soo maaha? Dherarka halkan ah waa labo. Qasab waxaa intaasna inay noo tahay labo, intaasna inay noo tahay labo. Waa ila fahamtay? Kadibna waxaan leenahay halkan markay dhinacyaalkan dhan ay isku mid noqdaan, triangle-ka macnaha xeerkiis waxa waaye in xaglihiina ama angleskana ay kulli same noqdaan. Equilateral wuxuu leeyahay all sides are equal, all angles are equal. Waa ila fahamtay? Marka annaga haddaan soo qaadano hadda saddexagalkeenii aan soo saarno oo ahaa triangle-ka oo equilateral triangle-kan, haddaan meesha kasoo saarno inta keenno, maxaa noo samaysmaya? Marka halkan 60 iyo 60 iyo 60 nomayn. Haddaan dhexda ka kala barno, marka haddaan dhexda ka kala barno, in the middle aan ka jarno, maxaa noo samaysmayo? Waxaa noo samaysmayo laba triangle oo right angle ah. It means waxay tahay halkan soo 60 nooma ahayn, halkaana maxay noo ahayd? 60. Laakiin halkan maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa 30 degree. Macnaha halkaana waxay noo noqonaya 30 degree. Waa kala qaybin. Halkan maxay noo ahayd? Labo. Sidekana muxuu noo ahaa? Labo. Laakiin halkan markay laba noqoto, maxaan leenahay? Dhinacan muxuu noo yahay? One iyo one. Waa ila faham? Marka hadda waxaan sameynaynaa hal triangle ayaan soo qaadanaynaa, sababta waxaan u baahannahay annaga, sababta inta maxay noo tahay? 90. Idana inta maxay noo tahay? 90. Marka annaga triangle-kan u baahannahay waa maxay? Triangle-kan u baahannahay waxa waaye 30, 60, 90. Xaguu ku jiraa 30, 60, 90? Wuxuu ku jiraa, macnaha waxaan ka dhex sameynay triangle-kan equilateralka ah, 90 waa kana, 30 waa kana, 60 waa. Marka intaasaan gaar u fujinaynaa, marka gaaraan u qaadanaynaa. Maxaan leenahay? Intaan ka qabanaynaa, waa ila aragtaa, intaanaan macnaha rabnaa inaan gaar u qaadano. Waa ila fahantay? Intaasaan gaar u qaadanaynaa, sababtoo asagaa noo ah 30, 90, 60. Marka aan soo qaadano triangle-keenan, asagaa muhiim noo ah oo aan ka shaqeynayna annaga. Muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay 90, 30, 60. Waa kaa u baahnayn. Laakiin dhinacan maxay noo tahay? One, sababtoo dhinacaasaa one aha, dhinacaana two, laakiin dhinacaan ma naqaan. Marka right angle maxaan ogeyn? Right angle waxa waaye waa Pythagoras theorem. Dhinacan waxaan u bixinaynaa A-deeni, dhinacan waxaan u bixinaynaa B-deeni, sababtoo dherarka isma la eka, ma dhihi karna A e A, sababtoo kan wuu ka yara dheeraya, waa aragtaa. Kan waxaan u bixinaynaa hypotenuse-keeni oo ah C-deeni. Waa faham? Waxaan naqaanaa marka si aan dhinacaas u helno, C la squareay waxay noola mid tahay A la squareay plus B la squareay. Laakiin annaga maxaan u dan leenahay? B aan u dan leenahay. Waxaan leenahay B la squareay waxay noola mid tahay C la squareay oo laga jaray A la squareay. Marka B la squareay waxay noola mid tahay, aan ku bedelano annaga, C maxay noola mid tahay? Labo. Waa la fahantay? Laba la squareay maxaan ka jareynaa? One la squareay. B la squareay waxay noola mid tahay, marka halkan waa four, two la squareay, halkaana waa one. Marka B la squareay waxay noola mid tahay halkan three. Waa la fahantay? Sidaa awgeed maxaan leeyahay? B keligeed markaan rabo maxay ii noqonaysaa? Inaan threegii aan root geliyo. Marka waa root three. Waa la aragtaa? Marka halkan maxaan soo helnay? Halkan waa noo labo, halkan waa kana, waa noo labo, halkanna waa noo hal. Markay halkan one tahay, halkanna two tahay, halkan waxay noo noqonaysaa root three. Macnaha saddexdii dhinac waa haysanaa. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan sidii aan right angle-ka sameynay oo aan xeerkan u helnay, haddii aad C lagu weydiiyo oo aad A haysatid, sida simpleka aad u helaysid, ama haddii mataqaanaa C aa haysato oo A lagu weydiiyo, sida ugu fudud ku helaysid waa formuladan, soo maaha? Sidaas camal ayaa intan waxaan rabnaa inaan sameyno formula ah: haddii aan C haysto, sideen A u helaya? Haddaan A haysto, see C u helaya? Ma fahamta? Oo simple anoo Pythagoras theorem aadin. Marka waxaan leenahay kow, Si fiican ila fahan. Intaan ka bilaabayna. Waxaan macnaa proportional xeerka la dhahaan ku sameynan, ku shaqeynaynaa. Proportion waa taqaanaa, waa two ratio, laba ratio aan isbarbar dhignay. Ma fahantay? Ratioha koowaad waxa waaye one loo qeybshay a, macnaha kan waa one loo qeybshay a. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay one oo loo qeybshay a. Si fiican ila fahan, intaan ku qoraya si aadan ugu wareerin, colorkaan bedelaya. Waxaan leenahay one oo la hoos dhigay hal, oo it means halkan waa one ratio, wuxuu iila mid yahay macnaha c oo laba loo qeybshay, wuxuu iila mid yahay c oo loo qeybshay labo. Halkan marka maxaa iiga samaysmaya? Si fiican u fiirso. Halkan waxaa iiga samaysmaya cross multiplication aan sameynaya. Cross multiplicationka waa maxay? Inaan ku dhufto, macnaha aan isku dhufto, soo ma aha? Waxay raalli aho. It means waxa weeye ratioha markaa sameynaysid waa inaa letterka ama xarfaha isku dhinac ay jiraan ama ay mataqaanaa numberska isku meel jiraan. Hadda annaga hal loo qeybshay eeda intay jirtaa? Hoosay jirtaa. Intana waxaan leenahay two oo loo qeybshay c, sababtoo ah letterska waa inay isku meel maraan, numberskana waa inay isku meel maraan markaa proportion sameynaysid. Waa ila faham? Marka inta hadda cross multiplication aan sameynayna, maxaan leenahay? One lagu dhuftay c, one aan ku dhufanaynaa c, one lagu dhuftay c waxay noola mid tahay macnaha two lagu dhuftay a oo la mid ah two a. Marka inta annaga laba xeer aan ka soo saarayna. Xeerkeena koowaad waa maxay? Haddii c na la weydiiyo, waa kow ya xeerka koowaad. Haddii c na la weydiiyo oo aan a haysano, waxay noola mid tahay macnaha halkan hal u qaybi, halkan hal u qaybi, waa same, waa two a. Waa ila fahamtay? Haddii aan haysano a, haddii a nala weydiiyaan ka wadaa, c maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa intana laba u qaybi, intana laba u qaybi, waa half oo mataqaanaa c ah. Simply intaan ka arkeynaa, fiirso, halkaanaan ka arkeynaa, xeerkeenaan ka arkeynaa. Halkan waa maxay? A waa half ka c, sababto markay inta laba tahay, inta waa maxay? Waa one. Ma fahantay? C na waxay la mid tahay two times a. It means halkaan soo hal ma aha, laba ku dhufo, labay noqonaysaa halkan. Waa la fahantay? Marka way caddahay in c ay noola mid tahay two times a. Two times a ayay noola mid tahay. Marka labadan xeer waa laba xeer oo ah haddii c la i weydiiyo oo aan a haysto, simply a-da ayaan laba ku dhufanaa, markiiba c ba helaya. Haddii a la i weydiiyo oo aan c haysto, half aan ku dhufanaya c daas aan haysto, markiiba a baan helaya. Waa ila fahantay? Marka labadan waa laba formulo oo c iyo a ah. Labadan waa laba formulo oo c iyo a ah. Waa te? Waa formulahan koowaad iyo formulahan labaad. Waa ila fahantay? Sidoo kale haddii c iyo b seen ku helaya, c iyo b seen ku helaya haddaan midkood haysto? Waxaan ku helayaa ratioyaha. Ma aragtaa? Waxaan leeyahay ratioyaha oo b muxuu ii yahay? Waa b loo qeybshay root three. Haddaan rabna b da waa hoos marin karnaa, root three gaan kor marinaynaa. Waxaa muhiima letterska inay isku meel noqdaan. Halkaan maxaan leenahay? C waxay oo loo qeybshay labo, c oo loo qeybshay labo. Waa macnaha halkan waa laba, labadan isleh iyo labadan isleh. Labadaanna waxaan ka sameeyey ratio, labadaanna waxaan ka sameeyey ratio, kadibna proportion aan sameeyey, waa is ag dhigay. Markaan is ag dhigo, it means maxaan sameynaa marka? Cross multiplication. Maxaa halkan ku aragtaa marka? Inaan dhaha waxaan isku dhufanaynaa two iyo b. Waxaan leeyahay two b waxay ay la mid tahay macnaha root three c. Waa midkood haddaan haysto, kee kan kale sidaan ku helaya? Marka halkan maxaan leenahay? Marka halkan waxaan leenahay b, markiiba b waxaan ku helayaa inta laba u qaybi, intana laba u qaybi, maxaa ii soo baxaya marka? Root three loo qaybshay labo oo aan ku dhufanay c. Marka haddii aan c haysto, B waa helayaa, sababtoo ah root three loo qaybshay labaan toos ugu dhufanaya, markiiba way iisoo baxaysaa. Haddii aan C raadinayo oo aan B haysto, iyadana maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay labaan waxaan u qaybinayaa, labaan waxaan u qaybinayaa macnaha root three-ga. Macnaha root three halkaan u qaybi, halkaana root three u qaybi, way isku baxaysaa root three-ga. Halkaan waxaa kuusoo baxaya two loo qaybshay root three oo laakiin aan ku dhufanay b. Waa ila fahantay? Marka kan rationalize aa ku sameynaysaa. Waa ila fahantay? Rationalize aan ku sameynaynaa oo waa taqaanaa rationalize waa maxay. Rationalize waxa waaye inaan soo qaadano two root three-gii hadda aan haysanay kaas. Muhiimadda waxa waaye in root three-gan hoos laga baabi'iyo. Halkan waxaan ku dhufanaynaa marka root three loo qaybshay root three maxay ila mid tahay? Marka waxay ila mid tahay kor waa two root three, hoosna waxaa ii soo baxaya three. Marka inta tanna waa the same. Haddaan numberka halkan ku qorano oo aan dhahno c waxay iila mid tahay macnaha two. Waa ila fahantay? Maxaan soo saarnay markaas ka baabi'ina waa kana two root three, two root three loo qaybshay three times macnaha b. Laakiin simple kaasaa kaaga fudud. Marka intaanba isna waxaan ku helaynaa waa goorma? Markii aan b raadinayno. Haddaan sii haysano, waxaan isticmaalaynaa ruleka. Maxaan toos ugu dhufanaynaa? Waxaan toos ugu dhufanaynaa root three loo qaybshay two ayaan c da ku dhufanaynaa. Kan waa rule buu noo yahay. C na labadan kaa rabtaa isticmaali kartaa. Waa markaa c raadinaysid. Haddaa b haysatid oo c lagu weydiiyo, simply waxaa ku dhufanaysaa laba loo qaybshay root three ayaan b ku dhufanaynaa. Markiiba waxaa noo soo baxaya qiimaha c da noo soo baxaysa. Waa ila fahantay intaa? Sidii oo kale hadda waxaan raadinay c iyo a dhexdooda see u helnaa iyo c iyo b see u helnaa dhexdooda markaa midkood haysano. Hadda waxaan fiirinaynaa a iyo b ama b iyo a kaa rabno. Macnaha labadan haddaan midkood haysto, kee kan kale see u helaya? U fiirsa, ayagana waa inaan ratio ka sameeya. Ratio see uga sameynaa? Waxaan leeyahay b loo qaybshay, maxaan leeyahay? B loo qaybshay, b loo qaybshay root three iyo macnaha one loo qaybshay a loo qaybshay one. Marka ayagana ratio aan ka sameynaynaa. Marka ratio maxaan ka bilaabeynaa? Haddaan rabna a aan ka bilaabi karnaa, haddaan rabna b aan ka bilaabeynaa. Hadda b aan ka bilaabno. Maxaan leenahay? B oo loo qaybshay root three-giisa wuxuu noola mid yahay, ratiohaas wuxuu noola mid yahay macnaha halkan waxaan leenahay a loo qaybshay one. Waa inaan a da ka bilaabnaa, sababtoo ah xarfaha ayaan ka bilaabnay b e a, numberskana hoosay maraayaan one. It means waa ratio iyadana. Marka intaan waa ratio, intaan waa ratio, laakiin labadooda waxaa lahaa markaan isbarbar dhigna laba ratio proportion. Marka hadda cross multiplication aan sameynaynaa. Maxaan leenahay cross multiplication? Waxaan leenahay one lagu dhuftay b wuxuu ila mid yahay root three lagu dhuftay a. Marka hadda haddaan raadinayo b keligeed, seen ku helaya? Haddaan b raadinayo oo aan a haysto, haddaan inta one u qaybay, inta one u qaybay, waxma isbedelayaan. Waxay ila mid tahay root three oo aan ku dhuftay a. Haddii aan a haysto oo aan b raadinayo, root three unbaan ku dhufanayo. Waa simple, waa intaas. Waa ila faham? Kanna maxaan leenahay? Haddii a la iweydiiyo oo mataqaanaa b aan haysto, maxaan leeyahay? Meel kasta marka root three u qaybay waa one over root three macnaha b aan ku dhuftay b, sababtoo inta root three u qaybay, intana root three u qaybay, inta root three wuu isu baxayaa, one over root three aa kuusoo haraya b. Waa ila faham? Marka haddaan rabno inaan rationalize ku sameyno, waxay noo noqonaysaa one over root three aan soo qaadanaa. Waan ku tusaa mar kale. One over root three waxaan ku dhufanaynaa marka root three iyo root three. Kor maxaa iisoo baxaya marka? One lagu dhuftay root three waa root three. Intana waxaa iisoo baxaya three. Markaan laba root isku dhufto isku mid ah, isku number ku jiro. Halka maxaa iisoo baxaya? Root three over three. Intan marka waxaa ku qori kartaa a, waxaan kusii heli karaa haddaan rabo macnaha root three oon u qaybshay three oon ku dhuftay marka b. Labadan kaa rabtaa qaadan kartaa. Marka xeerkeena koowaad muxuu noqonayaa? Keena koowaad wuxuu noqonayaa Haddii aan A haysto oo B la iweydiiyo, root three un baan ku dhufanaya, waa simple. Haddii aan A raadinayo oo B la iweydiiyona, one over root three aan ku dhufanaya, ama anoo rationalize ku sameeyey, root three over three aan B da ku dhufanaya. Markaan intaan xeerba waa xeerar muhiim ah, waa sideska dhinacyada markaa raadinaysid. Markaan haddaan C raadinayo oo A keliya aan haysto, two baan ku dhufanaya. Haddii aan A raadinayo oo C keliya aan haysto, half aan ku dhufanaya. Haddaan B raadinayo oo C keliya aan haysto, root three over three two yaan ku dhufanaya. Macnaha xeerarkaanaan isticmaalaya, hadba midkaan haysto midka kale saan ku helaya. Waa ila fahantay? Xeerarkan waxay nooga dhex samaysmeen macnaha triangle-ka la yidhaahdo macnaha 90 90, 30, 60. Kan kalena maxaa nooga samaysmay? Right angle keenina maxaa nooga samaysmay oo ahaa 90, 45, 45 degree? Waxaa nooga samaysmay asagana macnaha C waxay noola mid tahay root two lagu dhuftay A, iyo A waxay noola mid tahay macnaha one over root two oo lagu dhuftay C. Marka xeerarkan insha Allah waa inaad kulli dusha ka taqaanaa, aad adiga xataa ku practice garaysaa oo aad soo saari kartaa. Dhinac markaa haysatid, dhinacii kale see ku helaysaa. Waa ila fahantay? Marka saddexagalkan oo la yidhaahdo 45, 45, 90 degree waxay noo tahay saddexagalada muhiimka noo ah. Waa ila fahantay? Midka ah 30, 60, 90 asagana wuxuu noo yahay muhiim buu noo yahay. Marka maanta oo dhan kama dhammaanaysid saddexagalada oo ah mataqaanaa 45, 30 iyo 90. Waa ila fahantay? Yacni markuu coordinate systemkeenu yahay, saddexagalka thirtyga ah wuxuu imaanaa markaa inta ka bilowno thirtyga intoo kale uu imaanaa. Waa ila fahantay? Saasoo kale uu noqonayaa. Saddexagalka oo mataqaanaa macnaha angleka oo thirtyga waa intaan, angleka 45 ka ah wuxuu imaanayaa macnaha meeshaas kala barka camal, sababtoo intaana waa 45, intaana waa 45. Angleka oo mataqaanaa 60ga ana wuxuu imaanayaa intaanu imaanaya, isagana meelahaasoo kale u imaanaya. Marka saddexdaas angleba annaga muhiim ayay noo. Mid maxaa nidhi? Mid intuu ka bilaabanaa anglekiisa waa kana, waa kan thirtyga ah. Waa la fahanta? Midka kalena intuu ka bilaabanaa? Wuxuu ka bilaabanaa isagana halkaanuu ka bilaabanaa, halkaasuu ku dhamaanaya. Aan colorkiisa siiyo. Halkaasuu ka bilaabanaa, isagana halkaasuu ku dhamaanaya. Waa kan oo 45 ka ah. Kan 60ga ana isagana halkaanuu ka bilaabanaa, angleka wuxuu noo sameynaa ilaa halkaas. Marka mid maxaa leenahay? Mid maxaa leenahay? Waa 30 degree. Midka kalena maxaa leenahay? Waa 45 degree. Midka kalena maxaa leenahay? Waa 60 degree. Maxaan kaloo ogeyn? Waxaan kaloo ogeyn inta inay noo tahay 0 degree, waa meeshaan ka bilownay. Waa ila fahantay? Halkaana maxay noo tahay markaan? 90 degree. Marka intaan oo ah quadrant one dhexdeeda muhiim bay noo tahay inaan garanayno. Waa fahantay? Special angleska waa kuwan, waa 30, 45, 60. Hadhowdii trigonometriga xaglahan ama angleskan ayaga oo ku jira quadrant two, quadrant three, quadrant four, maanta oo dhan waa macnaha aad baa macnaha ay noogu soo noqnoqonaya. Marka waa inaad si fiican u fahamsan tahay. Waa ila fahantay? Marka insha Allah videohan qeybtan halkan aan ku joojinaynaa. Waxaan qiyaasayaa inaad fahantay xeerarkaasa ayaga noogu muhiimsan, inaad fahamsan tahay qaabkan ku helayna iyo xeerarkan oo right angle-ka ah, iyo inaad fahamsan tahay macnaha special triangleskan say u samaysmeen. Waa ila fahantay? Right angle-ka iyo equilateral triangle-ka. Marka haddii Rabbi idmo, videohana qeybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.